Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud intaba. Howlgalladani waxaa iska kaashanayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka, waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalo ka dhacay duleedka deegaanka Budbud khasaare lagu gaarsiiyey xubnihi ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan waxaa hogaaminaya kuwa deegaanka oo iyagu halkaa kasoo jida, islamarkaana iyagu ka dhaqaaqay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaana dhowaan u gaaray in Al-Shabaab ay kala wareegaan. Haddaba howlgalka waxaa hogaaminayo Xagar Bare oo sidoo kamid a ciidamada deegaanka ama hogaamiyaasheeda. Waxay noo suura gashay qadka taleefonka aan ku wareysano si aan wax kaga weydiino dagaaladii ugu dambeelka ka dhacay iyo howlgallada ay wadaan.
Adeer, howlgallada aan ka wadno meesha waa hadda deegaanka Galguduud waaye, geeska oo maaragtay dhinaca qoraxsimo oo Galguduud iyo Hiiraan udhaxaysa Shabeellada. Halkaas weeye meesha aan hadda beryahan isku hayno. Howlgalka kii ugu dambeeyey sida uu u dhacay haddaan ku siiyo, waa meel la yidhaahdo Al Jawle, iyagoo isku aruursanaya maalin dhow, habeen dhow. Meeshaas ayaan annaga ugu tagnay muddo ay tahay habeenkii 2da saac oo habeennimo oo mugdi ah. Halkaas ayaa howlgalku ka dhacay, ma garat?
Marka bal howlgalkaasi iyo dagaalkii halkaa ka dhacay, wax khasaaraha ee ka dhashay adinka xaggiina ini soo gaaray iyo dhanka Al-Shabaabba?
Annaga meeshaas iyaga oo aan naba filanayn oo aan ogeyn baabeen madow in loo tegi karo oo meelo kayma ku jira isku aruursanayaan ugu tagnay. Meeshaas ayaan kula dagaalnay. Halkaas khasaare ayaa ku gaarsiinay. Lix nin waa ku dhimatay, baabuur waa ka gubnay, mooto waa ka soo qaabsanay, saddex qori waa ka soo qaadanay. Dibadeedna waa iska waa naga carareen. Waa markii ay baqdeenna waa ka soo tagnay. Howlgalka oo habeen hore habeen ka horreysaa sidaasuu u dhaca, ma garata?
Marka deegaanadii ee dagaalkaas ka dhacay hadda madinkaa ku sugan mise dhanka Al-Shabaab?
Maya, deegaamada halkaas annagaa ku sugan, annagaa ku sugan. Iyaguna de waa meesha lagu galaba waa ka baxaan, meelo kale ayay raadsadaan oo ay isku aruuriyaan. Qaabku marka iyaga waa sida ay ku shaqaystaanba waa inay meeshi oo looga soo dhawaadaba ka sikadaan, meelo kale ay raadsadaan. Hadda annagaa joogna meeshaas.
Sidoo kale waxaa nagu maqaalaha in saakay dagaal uu ka dhacay qeybo ka tirsan dhanka sidoo kale Galgaduud iyo Hiiraan ha ahaatee. Bal howlgalkaasi iyo dagaalkaasi waxaad kala socotee noga sheegi karto?
Adeer, howlgalkaasi annaga hadda weli faahfaahintiisii waa noo dhiman tahay. Dadkii meel la yidhaahdo Jawle ayuu ka dhacay baa la yidhi. In maaragtay hadda dadkii joogay laga waraysto ayaga ayaa aada u fiican. Waa naga fog tahay annaga meeshaasu, laakiin in dagaalba aanu dhacay oo weliba looga guulaystay intaasaa naga soo gaartay.
Waayahay, marka adi ahaan waxaa faahfaahin oga bixisaa howlgallada aada wadaan, ma ciidamadiina deegaanka oo kaliya wada mase dhanka ciidamada dawladduba qeybay ka yihiin?
Ciidamada dawladda qaybay ka yihiin. Ciidamada dawladda oo iskaashanaya ayaa wada dagaalka kan. Sidii ay horeyba u wadeen ayay haddana u socdaa qaabkaasi. Marka waa labada oo dawladda iyo dadka deegaankaba waa ka siman yihiin.
Waayahay, marka howlgalka aa wadaan qorshihiina xiga muxuu yahay marka loo eego deegaanada dhacabariga Galgaduud oo hore ciidamadu ay ku sugnaayeen, balse markii dambe ay soo faarujiyeen? Bal hadda qorshihiina ee la wareegitaanka deegaanadaas waa sidee?
Annaga qorshahana wuxuu yahayba sideenaba inaan nimanka kale oo dadka oo deegaanka oo maaragtay meesha degan qaabka ay kula dhaqmayaan qaab loo dul qaadan kara maaha. Waa qaab oo wuxuushnimo ah. Waxay samaynayaan waa la socotiin adinkaba. Dadka waa si macno daraa way iska dilayaan, dhiigga dadka waa banaysteen, xoolaha waa ka dhacayaan. Hadda waxay keeneen bil kasta inay sakawo ayay yidhaahiin ay xoolaha ka qaataan. Heer waxay gaadheen xataa ay ayagu baabuurta xoolaha ku sugtaan ay ka ganacsadaan, ma garata?
Waaya.
Marka hadda deegaanka aad ku sugan tihiin imise kilomitr ayuu jiraa, dhanka ayuuse kaga began yahay Galcad?
Galcad hadda meesha annaga aan joogno waa qoraxsin baan ka hagnaa, waxaynu aan u jirnaa adiga ilaa iyo 30 kilomitr, ma garta.
Marka haddii mar hore aad qaadeen dagaal Al-Shabaab deegaan ay ku sugnaayeen aad kala wareegteen, maxaa diiday in howlgalka hore usi wadaan oo dagaalka uusan hakad gelin?
Adeer, dagaalka waa socdaa. Howlgalku waxa weeye saacad waliba waxaan annaga inaan la dirno mahabin iyo maalin oona ka herin qorshaha noo yaal waaye. Taasi ma waa socdaa, laakiin waxaan rabnaaba annaga, ma ogtahay, meeshii aan ku galno ka tageen meelo aan ahayn oo kale ina oo ay ku jiraan inaan hortaba soo ogaano oo sahmadirno. Markaan ogaano kadibna waa ugu tegaynaa meel kastoo ay joogaan.
Ugu dambeyntii marka Hagar Bare, ciidamada halkaa la wareegay adigaa hogaaminaya, bal baaqaaga iyo fariinta ugu dambeysa u diraysa bulshada degta bariga Galgaduud.
Bariga Galguduud meel waliba oo dadka jooga oo dhani waa wada dad oo cariisan oo dagaalka meel walba ka wada. Ciddii hadda ku jirta waa ku jirtaa, cidda aan ku jirinna waa inay kusoo biirto dagaalka oo cadowga kan laga dul qaado dadka oo deegaamada iyo oo dawladda iyo deegaanku iskaashadaan, oo qof kasta oo hadda aan kasoo qayb gelin ay hadda ka qayb qaadato, qofkii hadda oo ka qayb qaatana hore usii wado. Ummadda dhan oo islaamka ama oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida annaga aan ugu jirno dagaalka inay u galaan, annaguna sida aan u wadno aan ilaa ay ka ciribtirmayaan aan sidaa u wadno. Fartiinta sidaa taas ayaan u dirayaa ragga iyo gabdhaha dibadda jira, kuwa dalka jooga, nin kasta oo nafu ku jirto oo islaana inuu dadka kan diinta iyo dalka iyo dadka inay baabi'iyaan raba oo iyagu aan naar inay tacbadaan u diyaar garoobay, in anaguna janno tacbanoon alla ugu dhawaano dhiigooda iyo noloshooda meel allaala meeshay joogaan. Aan qoftii janno rabto oo islaana oo Soomaaliya inay sidaan annaga hadda ula dirirsanahay ula dirirto, cid kasta fadhiga ka kacdo oo meel kastoo la joogo lagu jahaado, janno lagu raadsado. Ayagu sida ay naarta u raadsanayaan, annaguna aan janno u raadsano. Intaasaan fartiintayda aan u dirayaa intii oo imaqlaysa.
Waya, aadaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa hogaamiye Hagar Bare oo isu hogaaminayay ciidamada deegaanka oo iyagoo Al-Shabaab dagaal adag kula galay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana hoostaga deegaanka Budbud ee degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in halka howlgallo kala duwan ay ka wadaan, saacadaha soo aadana deegaano kale horle ay la wareegi doonaan. Wuxuuna sidoo kale xusay in dagaalada halkaa ka dhacay khasaare ay ku gaarsiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle, qorshe inuu yahay in lagala wareego Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan labada maamul, iyadoona hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle ay sheegeen in dhowaan gebi ahaanba labadaas maamul laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.